Waxaan la hadlayaa naagteer la idhaahdo Raxmo Xasan. Niyow, naagteeran dee garan maayo niyowe.
Waxaan uga jawaabayaa ina yaro la idhaahdo Raxmaa.
Waxaan kaloo la hadlayaa inanteeraad mooday filka kubibilaya.
Hal gabaraa idinka qaylisay safiiliya, qabiil dhan iyo qoomiyad dhan, dad dowlad isku sheegaya, hal gabaroo yaroo saqiira. Cafuhum wallah, Ilaahay caafiyo, isheeda Allah idinka bootiyo hal gabaroo.
Gabar lagu magacaabo Raxmo Yar oo ah gabar da-yar, islamarkaasina dagaalka Laascaanood si weyn ugu qeyb qaadatay, ayadoo weli wejiyada hore dagaalka joogta, ayaa uu cadar dhigtay. Gabadhaasi oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay ayaa haddaba banaanbax gabadhan ka dhan ah waxaa lagu qabtay Hargeysa. Banaanbaxaasi waxaa looga soo horjeeda keliya gabadhan, inkastoo dadka banaanbaxa gabadhan ku sameeyey ay isticmaalayaan erayo aflagaada ah oo qof dumar ah in lagu dhaho aan wanaagsanayn. Gabadhani oo dagaalkaasi si toosa ugu qeyb qaadatay, noqotana gabadhii ugu horeysay oo dumar ah misna qori qaadato ayadoo da-yar. Gabadhan Raxmo Yar waxaa lagu sheegay da-deeda inay tahay gabar 18 jir ah. Waa dareemi kartaa gabar 18 jir ah, qaarna waxay leeyihin waa 17 jir meelaha, oo haddana da-daas ah oo qori qaadanayso misna rag la dagaalamayso. Gabadha markeeda oo saameyn weyn ku lahayd baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ayaa haddaba Hargeysa waxaa lagu qabtay banaanbax ayada ka dhan ah. Rag iyo dumar baa isku soo banaanbaxay, kuwaasoo gabadhan aflagaadeynaya. Dadka banaanbaxayo xitaa dad badana ka carooda oo dhah haddii xataa banaanbixaysiin, at least waxay ahayd gabadhan sharafteeda inaadan aflagaadeynin oo aad gabadhan Soomaaliyeed aadan ku tilmaamin waxyaabaha qaarkood. Gabadhani waxay taagan tahay amba ay ku jirtaa jiidida hore ee dagaalka, ayadoo dagaalka socda Laascaanood ee tan iyo markii uu bilowday gabadhani aad iyo aad ugu qayb qaadatay. Waxay la daawatiin shacabkii banaanbaxaya ee reer Hargeysa gabadhan iyo ereyada ay u isticmaalayaan qaabkii u aflagaadeynaya. La daawada.
Waxaan la hadlayaa naagteer la idhaahdo Raxmo Xasan. Niyow, naagteeran dee garan maayo niyowe.
Waxaan uga jawaabayaa ina yaro la idhaahdo Raxmaa.
Waxaan kaloo la hadlayaa inanteeraad mooday filka kubibilaya, Raxmo Yar la idhaahdo. Iyadana waxaan leeyahay kuma jawaabayna adiga gabdhahaygii.
War waxaan leeyahay new reer Laascaanood iyo reer Garoowada annagaa saa idinkaga siinaa. Raxmana waxaan leeyahay wixii ugu shawran, waxaan leeyahay Raxmo, waxaan leeyahay Raxmo, waxaan ku leeyahay wixii ugu shawran ayaa ilmahana u ron. Dhalfoon ku haynaa dhalfo. Waxaan uga jawaabayaa ina yaro la idhaahdo Raxmaa.
Inantaa u jawaabinaya iyaga u dirxaa.
Waxay yidhaahdeen annagii Somaliland xabaddaa naga dhaxaysa, calankana xabadda waa lagu keenay baa soomaynu garan. Anaga daniya ciddaa doontin isku soo raaca, adduunyada keena, waxba nagama taraan. Anna xabad baanu ku keenay, xabadda dadka lagaga cabsinay ma nihin, anaga xabad waan ku dhalanay. Waxaa doontin futada xabadda.
Deni waxaa leeyahay ciidankiisa Deniyow, Deniyo taysilaay meesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaan uga hambalyaynay ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaanu ku toosnaan ku soo seexanaa waa iyaga daraaddood, iyaga daraaddood wax walba waanu qabsanayna. Naagaan Dhulbaantana waxaan leeyahay, eedda macaanay, ciidinu dahaydi deeqdo, soomaad garanin, tana waa laydinka rarayaa. Anaadna raggii ciidda lahaa ayaa leh soo galeynti baa leedahay, waa laydinka rarayaa.
Tahriib bay ku yimaadeen, tahriib.
Midh mayl intay kuwoodii intay sawir ka soo qaataan bay dhahaan kuwii Somaliland. Mid kale kuu sheegaya, anoo dhishii ka saaraya ayaa.
Caanood meesha laga saarayo, meeshu waa Somaliland. Caawiyo berri reer Somaliland, ciidanka Somaliland waxay leeyihiin guuleysta niyow. Yaa hotel Xamdigan ay ka sheekeynayaan, leeyihiin waxay soo dhaaf waayeen hotel Xamdi bay soo dhaaf waayeen. War waa kuwii aagga gooladii meel kastaba joogay niyow. Ciidanka Somaliland ay labada gaari oo qura waxaan ku idhi eedhada ay bandooga magaalada saarayeen. Caawiyo berrina reer Somaliland iyo meeshu.
Marka hore niyow, salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa niyow ummadda reer Somaliland dhammaantood. Waxaan niyow halkan iga sheegayoon waxa weeye, dee waxaan la hadlayaa naagteer la idhaahdo Raxmo Xasan. Niyow, naagteeran dee garan maayo niyowe. Waxaan sheegayaa dee joog joog may haddii naagii Somaliland, haddii naagii Somaliland ku jawaabi waayeen, annagaa ku jawaabina niyowe. Haddii naagii Somaliland ka jawaabi waayeen, anaa idiin jawaabayeen niyow. Waxaa leeyahay naagteer, wallaahi bilaahi nin isaaqaa saa ku odhanayaan qor niyow, yaa garanmayna waxaase
Ummadda reer Somaliland waan salaamaya. Buuqayaniyo waxaan idiin sheegaa, weli rag ismayda arage
Wallaahi maanta gacantii qaaday inaad kuwa 30 sano dambe la kusii guranaya adeere laba diina haysta. Haddii kale wallaahi sidii nima odhani maxaa iigu dhacaye? Allahi mid baan kutayey ayaa weli waa la sayraya, waa la jecel yahay. Dadka reer Somaliland baa tihin, laakiin balaayadan saasanaysaan iyo dagaal baan doonaynaa. Ninka maadka baan idiin sheegaya horta marka hore, ninka maadka haddii qor noqotona dee ninkii dhimanaya baa dhimanaya. Dagaalkan ku soo ordaysaan ama hadda haa caadkama soo horreeyaan adeereen ummadiina ay qaata. Haddii kale biyo suug badan lii qabanaya wallaahi oo idin wase.
Haddaan nahay reer Somaliland, wixii faraha nala soo galaa waa gam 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 gam.
Adeertee reer Laascaanoodow, waan idin soo dirayaaye, idin soo diray saasaan igu odhaniyow. Adeer bekeen baad ka sheekaysaa, dhikeen baa lasla dhacay aniga meesha. War waan soo socdaa, waa leenahay ilaa Puntland, waa Xasan Sheekh baan kala wareegnaa. Gam gam baan iska siinaa furaan xiliya gam gam niyo aniga niyo.
Anaa reer Laascaanood xaley basugalbagaysa ka sanaysa, weli waa nawaaweynaa wallahi. Dhagaal iga saarnaa guuxi girir bule weliba wallahi wallahi oo bilaab garaysa inaad u yaabi.
Waan soo xulayaa Soomaaliya ha noolaato dhaha. Maxaa leediin ugu dambeyn Laascaanoodna? Maxaa leediin?
Ma jiro adeer. Caawa haddaan anigu shaadhi surwaal xidho oo qori caaradeed Nugaal ku joogi waayo, cidna iguma haynayso Nugaal. Anigaygaa idila hadlaya, Nugaal qori caaradeed baan ku joogayaa. Qofka dumarka ee joogta Nugaal ee ku hadhay ee xitaa aan qaxini, xiniyaha kuwa la jooga bay ku joogaysaa. Adeertan xiniyaha ka talinaya ninka Isaaqna waxaan leenahay labadaba sakiin baanu kaaga jaranaa, xitaa maqas kuu quuri mayno haddaad isku daydid inaad soo gashid wax oog ka sokeeya ilaa Caynabo inaan araggaaga ku aragno. Markaan inta hadalka kusoo koobo, markaan halkaa hadalka kusoo koobno, waxaan leeyahay annagu berta aan degno meesha ugu shishaysa waa la yaqaanaa oo beer baa la yidhaahdaa. Beer wixii ka sokeeya haddii nin Dhulbaahanta aan ahayn aanu ku aragno, waa wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waa qowle, waa wallaahi annaga gacantaydu sababsanaya. Adeer, geeri baan diyaar u nahay. Dee welcome to geeri baaba leenahay. Nin naag Dhulbaanta ah haddaan ahay, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan dhinto oo weliba aan jihaad u dhinto. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa intaas. Ninka nimanka horgalka ah ee Dhulbahantana waa la hadlay.
Hal gabaraa idinka qaylisay safiiliya, qabiil dhan iyo qoomiyad dhan dad dowlad isku sheegaya, hal gabaroo yaroo saqiira, cafuhum wallah, Ilaahay caafiyo, isheeda Allah idinka bootiyo. Hal gabaroo saqiira oo 15 jira aa idinka oysiisa, idinka cabaysa, hayay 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 hayay, inantaa yarta, inantaa yarta, hayay hayay hayay. Isha Allah ka xijaabo ishaas gabadhaas, isha dadkan ishooda waa ciyaal yarar waay niman. Fiiriya xafaayada soo bal fiiri, hubka ilmiga kuwa lagu dagaalama, kuwa lagu dagaalama waa dadka qabiilka ugu horreeyay xafaayad ku dagaalamaatiin. Qabiilka ugu horreeyay oo xafaayad ku dagaalamaatiin, qabiilka ugu horreeyay Soomaaliya xafaayad soo xirtaatiin, xafaayad ku dagaalama, xafaayad saalad ahaan u qaata ee booshash garbaha soo.
Bal aan kula hadlay, ama aan kula hadlay.
ما هي اسكت اسكت يا حمار يا حمار، ما في كلام. انت ما في كلام، انا ما قال لك كذبه.